Xanuun badan ayay runtii ugu haysaa marka aan maqlo dhiig Soomaaliyeed oo daadanayo oo si aan macno lahayn oo muhiimadna aan lahayn weliba ku daadanayo oo inuu daato aanay ahayn. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka ka dhacay Kismaayo. Dad Soomaaliyeed maanta oo Soomaaliya ay colaaddii ka sii baxayso, maanta oo Soomaaliya ay leedahay hal cadow oo hortaagan, maanta oo khilaafkii Soomaaliya uu soo dhammaaday oo hadda ku soo ururay keliya dad nabadiida oo Soomaaliya nabad u diidan iyo Soomaali inteedii kale oo isu tagtay oo isugu tagtay inay dadka, maxaanku rahda, nabaddiidkaa oo dowladdiidkaa oo qarandiidka ah oo, maxaanku rahdaa, diindiidka ah inay ka hor tagaan oo ay ka badbaadiyaan dalka. In walaalihii shalay u midaysnaa dagaalka noocaasa ee Soomaaliyeed inay isku noqdaan oo ay dhexdooda dhiig iska daadiyaan, arrin aad iyo aad u xanuun badan oo murugo leh waayo. Dowladda Soomaaliya aad ayay arrintaas uga xun tahay, xanuun badanna ugu haysaa. Waxaan rabaa inaan mar kale marka ku celino, walaalayaal, joojiya oo xabadda bayaan la ridin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaciisa iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee aan madaxweyne u ahaa dhammaantood meel kastoo joogaan, waxaan idinku leeyahay joojiya xabadda. Xabad dambe yaanay ka dhicin magaalada Kismaayo, oo yaanu farxin cadowgeenna, oo yaanan weynin kuwa qiimaha badan noolaho, muxuu ahaay, dalkan u soo huray dhiiggooda iyo naftooda. Waxaan si khaas ah aan fariintaas ugu gudbinayaa oo aan farayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo, mas'uuliyadaa idinka saaran colaadaasi iyo dilkaas iyo dhiiggaas inuu istaago. Ummadda Soomaaliyeed horteedana mas'uuliyadaa idinkaga saaran, Ilaahay hortiisana mas'uuliyadaa idinkaga saaran. Ha la joojiyo colaadda. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda danaynayo ee deegaankaas u dhashay ee deegaankaas jooga ama dibaddiisa joogana waxaan leenahay, horay ayaa looga soo quustay in colaad iyo dhiig Soomaaliyeed oo la daadiyo lagu gaaro maqaam siyaasadeed. Horay waa looga soo quustay, haddana ma dhacayso. Marka walaalayaal, waayo aragnimadii hore na soo martay aan wax ku qaadanno, dhibaatadii hore noo soo gaartay iyo xusuusta murugada leh ee aan leenahay aan wax ku qaadanno, colaadda aan joojinno. Dowladda Soomaaliya waxay idinkugu baaqaysaa shirweyne looga hadlayo nabadda, walaalnimada, isticgelinta, isqadarinta looga hadlayo, oo looga hadlayo maamul iyo talo midaysan oo dadka deegaankaas degan ay leeyihiin oo ku salaysan deegaan in la qabto ayay dowladda Soomaaliya ay go'aan ayay gaartay. Dhowaanna waxaan soo saari doonaa taariikhda shirkaas uu dhacaayo iyo dadka Soomaaliyeed ee loo qaateenka ah ee shirkaasi maamulaya ee ka shaqaynaya. Dowladduna doorkeeda waxay tahay fududayn iyo arrimo logistics iyo, maxaanku idhahdayey, inay, muxuu ahay, suurto geliso, xaqiijiso dadka deegaanka gobollada Jubbooyinka degana inay inta isku yimaadaan ee walaalaha ah iswarsadaan siday isku xukumi lahaayeen. Haddii waxa hadda jira ay raalli ka yihiin, go'aan ay ku gaaraan iyagu. Haddii wax ay ka dhiman yihiin, ay ku darsadaan. Haddii wax kaloo cusub inay la yimaadiin ay dantu tahay, inay la yimaadaan. Laakiin marna aanay dhicin wax aan raalli leesaga ahayn colaadna keenayo. Dadka intiisa badan waxay raalli ka yihiin aan rabnaa.